Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda uu dalku ku sugan yahay, damaca biyo raadiska Ethiopia iyo sidoo kale qaabkay u wajahayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo ka jawaabay eedeyn ay u jeedisay Qaramada Midoobay. Ethiopia oo dooneysa inay qalalaase ka sameyso gudaha Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa kaliga taliska waa markaasi Waqooyiga Korea Kim Jong Un oo dil ku xukumay ilaa iyo 30 sarkaal oo la sheegay in ay ka gaabiyeen howla loo igmaday. Qodobadaasi ayaan idinkugu hayaa ee u diyaargaroobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladuu dalku ku sugan yahay, damaca biyo raadiska ah Ethiopia iyo sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wajahayso. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay qaabka qabyaaladeysan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wajahayso damaca biyada raadiska ah Ethiopia. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay xaaladda ay haatan dowladda ku sugan tahay, arrimaha indhawaalaba wareegaya baraha bulshada, hadallada qabyaaladeysan ee dhinacyadu isu marinayeen hawada. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay midnimo iyo wadajir. Madaxda dalka ayuu ugu baaqay in ay meel iska dhigaan wax waliba oo keeni kara waa markaasi tafaruq ama kala tag siyaasadeed ama mid bulsho. Waxaana sidoo kale dhinacyada ugu baaqay in la helo midnimo guud, wadajir si loo wajaha cadowga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ku-meel gaarku, waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare ee dalka, ugu baaqay in la helo midnimo qaran, islamarkaana indha siyaasadeed ay ku eegaan xaaladda Ethiopia ee biyo-raadiska. Waxa uu sheegay in inta lagu guda jiro in hab qabyaaladeysan loogu raadinayo damaca biyo raadiska Ethiopia aysan waxba aysan suurtagal ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in la ilaaliyo midnimada, wadajirka dhuleed, cireed iyo badeed ee Soomaaliya, islamarkaana cadowga hal goob looga soo wada jeesto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaanada dhowaan waa markaasi kasoo horjeestay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana garab u noqday Ethiopia. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay isku keenista madaxda qaranka, looga baahan yahay in isku keenaan shacabka, bulshada, siyaasiyiinta iyo dhinac waliba. Waxaana uu madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka ugu baaqay in ay midnimada door bidaan, islamarkaana ay meel iska dhigaan xaaladaha kala duwanaanshaha ra'yiga iyo sidoo kale iskooxaysiga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kusoo aadaya hadalkiisu iyadoo Ethiopia ay gudaha ka wada qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo xaaladu mararka qaar u ekaan karto inay faraha kasii baxayso. Dhowaan ayay ahayd markii magaalooyin ay ka mid tahay Xudur looga dhawaaqay in la taabac ay markaasi bulshadaasi doonayaan inay sii joogaan ciidamada Ethiopia, islamarkaana aan loo baahnayn inay Masar gudaha usoo gasho qeybo kamida dhulka Soomaaliya. Waxaa hadaladaasi difaacay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen inay joojiso, islamarkaana ay ciidamo ammaanka ilaaliya geysa halkaasi. Waxay ugu baaqeen in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaliya ay ka howlgalaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen fidinta awoodda. Dhinaca Ethiopia waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sheegtay in kaliya ay gacanta ku hayaan caasimada Muqdisho, islamarkaana aysan saameyn badan ku lahayn gobolada dalka. Waxay sheegeen in 60% ay gacanta ku hayaan ammaanka Soomaaliya, xilli uu taliyaha ciidanka ah Marshal uu la hadlayay warbaahinta. Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay eedeyn ay u jeedisay Qaramada Midoobay. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee caruurta, isku duwaha waa markaasi hubeysan iyo sidoo kale gaadiidka ee xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah waxay ugu baaqeen Soomaaliya in ay meesha ka saartay xukunada dilka caruurta iyo sidoo kale da'yarta, kuwaasi oo dil lagu xukumay sababo la xiriira in ay galeen dambiye iyaga oo da-doodu ka yartahay 18 sano. War-saxaafadeed kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in khubarada Qaramada Midoobay ay ka walaacsan yihiin in aadna u cambaareynayaan dilkii toddobadii waa markaasi 17-kii Agosto magaalada Gaalkacyo lagu fuliyey da'yar lala xiriirinaya inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Dhammaan 40 da'yarta ah waxa ay ka yaraayeen 18 sano xilliga ay dembiyada galeen, sida uu xaqiijiyay guddiga xaqiijinta da-da ee maamulka Puntland. Saraakiisha Qaramada Midoobay oo xusuusanaya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale jahdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana cahdiga Qaramada Midoobay ee caruurta ee loosoo gaabiyay CRC.
Iyo sidoo kale Cahdiga Afrika ee xuquuqda iyo sidoo kale badqabka caruurta iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya dhammaan caruurta ku qeexaya qof waliba oo da'diisu ka yartahay 18 sano. Dilku waxa uu meel adag uga dhacayaa Cahdiga Xuquuqda Aadamaha ee Qaramada Midoobay caruurta Soomaaliya ay meel marisay sanadkii 2015-kii, ayna israaciyeen warbixintan. Warbixintan Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay Puntland iyo dowlada federaalka ah ee Soomaaliya in caruurta lala xiriirinayo isku dhacyada hubeysan aynay jiraan kuwa ay Qaramada Midoobey u aqoonsan tahay kooxaha argagixiso, loona dhaqan celiyo in ay joojiyaan dhibaatada. Waxay ugu baaqeen maamulka Puntland inay soo afjaraan caruurta lagu maxkamadeynayo maxkamadaha militariga iyo sidoo kale dhowrkan caruurta ah. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu sheegay in loo baahan yahay in deg deg loo sii daayo dhammaan caruurta xiran oo gacanta u galay oo markaasi loo gacangeliyay Qaramada Midoobay, dhaqan celinna loo sameeyo. Waxaa sidoo kale loogu baaqay maamulka Puntland in ay isbedel ku sameeyaan sharciga ku dhaqanka argagixisada si loogu dhaqmo islamarkaana badqabka qeexida da'da caruurta, sidoo kalena aysan ku xusin sharciga cadaaladda da'yarta maamulka Puntland. Dhowaan ayaa sidoo kale waxay ahayd markii ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ee loosoo gaabiyay UNICEF ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in maxkamadda militariga ah ee maamulka Puntland ay dil toogashaha ku xukumeen caruur aan weli qaangaarin. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana beeniyeen eedeymaha ay usoo jeediyeen hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamed Caydiid Dirir oo la hadlayay mid kamid a warbaahinta ayaa waxa uu soo xigtay islamarkaana waxa uu sheegay bayaankan kasoo baxay UNICEF in uu dhammaan dadka toogashada lagu xukumay lagu fuliyey in ay ahaayeen qaangaar lagu helay dembiyada ay galeen. Waxa uu intaasi ku daray in dadkan la toogtay intooda badan ay xabsiga muddo dheer ku jireen ka hor inta aan la xukumin. Xaqiiqada waxa weeyaan Puntland dad caruur ah ma toogan. Dadka la soo taagay intooda badani 3 sano in ka badan ayay xabsiyada ku jireen, ayuu yiri Maxamed Caydiid Dirir. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkan loo toogtay lala xiriirinayo lana xaqiijiyay da'dooda iyo sidoo kale falal dembiyeedyada ay galeen. Muuqaalkooda waa ka arkaysaan ilaa iyo 30 jir ka yar, qof ka yari kuma jiro. Dadooda dhalashadooda waxaa la xaqiijiyey in ay dad waaweyn oo qaangaadh ah ahayeen xilliga ay faldambiyeedyada galayeen oo ay qirteen, cid ku qasbanayna ma jirta, ayuu yiri. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in hay-adaha cadaaladda ay mareen dhammaan habraacyada waa markaasi loo baahan yahay ka hor inta aan xukunkan lagu ridin eedeysanayaasha midkood iyo sidoo kale qiraaladooda. Baaritaanadooda ayaa waxaa la cadeeyey in ay dhammaantood da-doodu ay galaan racfaanka loo ogol yahay muddo 3 sano ah oo weliba mar labaad iyo sidoo kale mar saddexaad dib loo maxkamadeynayo si baaritaan intii uu xaqiijinayo loo sameynayo, ayuu yiri. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in islamarkaana uga xun tahay xukunkan dilka ah ee markaasi dabayaaqadii toddobaadkii hore lagu fuliyey afar dhalinyaro ah oo magaalada waa markaasi gobolada maamulka Puntland ku sugnaa. Bayaankan ay soo saartay bishii Agast sanadkan ayaa waxa ay ku sheegtay in dadkan lagu helay dembiyo ay galeen xilli ay caruur ahaayeen oo ay da-doodu ka hooseysay 18 sano jir, laguna eedeeyey in ay Al-Shabaab ka mid ahaayeen. UNICEF waxay sidoo kale xustay in gudiyada xaqiijinta da'da Puntland ay ku jiraan wakiilo ka socday maamulka Puntland oo ay waa markaasi la kulmeen dhalinyaradan, waxaana ay ogaadeen in ay ahaayeen dad aan qaangaarin xilliga la qabanayay, sidoo kale xilliga la maxkamadeynayay iyo sidoo kaleba xilliga dilka toogashada lagu fulinayay. Hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobay waxa ay ka codsatay maamulka Puntland in ay ka hortagaan xukunada dilka ah ee lagu fulinayo dhalinyarada aan qaangaarin, sida ay hadalka u dhigeen, waxaanay ugu baaqeen in nidaamka cadaaladda loo maro dhammaan dhalinyarada qaangaarka ah ee loo xiro in ay ku biirayaan kooxda hubeysan ee argagixisada Al-Shabaab intaysan qaangaarin ama aysan gaarin da'da 18-ka. Bayaankan ay soo saartay hay-adda UNICEF ayaa sidoo kale waxay ku sheegtay in ay ku baarayaan dhammaan dembiyada dhacay.
Dowladda Itoobiya ayaa qalalaasa ka wada gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa dejinaysa qorshayaal culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan fahan ka haysan, halka qaar ay siyaasiyiintu ay ku jiraan ee Soomaalida ee Itoobiyaanka ka caawinayaan hirgelinta damacyada Itoobiyaanka. Xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ku jira baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah laba ujeeda ee Itoobiya ay ku dooneyso dhabarjibinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, calanka ugu sheega islamarkaana caalamka ugu sheegayso in Soomaaliya laga rabo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eg tahay oo kaliya taliska Muqdisho, laakiin gobolada aysan maamuli karin. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxa ay dooneysaa inay gudaha Soomaaliya ka abuurto xiisad qabaa'il ah. Si gaar ah waxaa hadda socda qorshaha la isaga horkeenayo qaar ka mida beelaha dega gobolada Soomaaliya. Labadan qorshe Itoobiya waxa ay midba midka kale uga gol leedahay in ay ku dhabarjabiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana gudaha Soomaaliya ay ka abuurto qalalaasa amni. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Hogaamiyaha kadhitaliska ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu dilay ilaa iyo 30 sarkaal oo ka tirsan maamulkiisa. Saraakiishan uu dilay ayaa waxa uu ku eedeeyey in ay ka hortegi waayeen islamarkaana xakameyn waayeen daadada ku dhuftay dalkaasi, islamarkaana dilay in ka badan 4000 oo qof. Waxay sheegay madaxweynaha dalkaasi in ay waa markaasi loo baahan yahay in la mariyo ciqaab u qalanta, waxaana uu sheegay in ay ka gaabiyeen howshii loo idmaday, islamarkaana tan ay tahay ciqaabtooda. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn waa nageyntaa. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.